Jaalle, waan ku dareemayaa. Gurigiinnii iyo meeshii aad ku barbaartay ayaad ka tagtay. Waa xanuun, xanuun aan hal mar kugu soo wada baxayn ee si aayar aayar ah kuu dhaawacaya. Waxaad ka tagtay gurigiinna adoo dharkaagiina boorso ku sita, riyooyinkiina qalbiga ku wata, oo weliba muujinaya adkaysi aadan hore isugu ogeyn. Waxaad ka socdaashay jidad tallaabadaada yaqaana. Waxaad ka hayaantay gidaarro qosolkaagii maqli jiray. Waxaad ka fogaatay wejiyo ku fahmi jiray adigoo aan waxba sharaxin. Umana aadan tegin inaad diyaar u ahayd tegista. Waxaad u safartay maadaama aad aragtay in sii joogistu ay dilayso qayb qalbigaaga ka mid ah oo ku riyoonaysay nolol ka weyn midda aad haysatay. Naftaada waxaad u sheegtay inaad soo laaban doonto muddo yar kadib, in xaaladuhu ay isbeddeli doonaan iyo in masaafadu aanay waxba beddelaynin. Haddana noloshu fursaddaasi kuma siin, inta badanna ma bixiso. Inta aad meel kale noloshaada kula halgamaysay, noloshii hooygaaguna way sii soconaysay. Dad baa siyaaday, dad baa guursaday, sheekooyin badan baa dhacay, kaftanno badan baa la yeeshay, wax badan baa dhacay oo aanad qayb ka ahayn. Booskaagii lama ilaawin, haddana maqnaantaada noloshu uma istaagin. Waxaad soo wacdaa xaafaddaadii adigoo uga dhigaya in wax kasta ay fiican yihiin. Waxaad muujisaa adayg iyo inaad noloshaada isaga filan tahay, maadaama cabasho laga arkaa ay ka dhigan tahay inaad guul darraysatay. Haddana sidaasoo ay tahay, habeenkii marka aad keligaa tahay, warwar iyo dembi gudeed ayaad dareentaa. Waxaad ka fikirtaa wax walba oo aad weysay intii aad ka soo maqnayd xaafaddaada. Bogag hore oo aad soo qortay ayaa dib u raacraacdaa marka aad tagto sariirtaada. Waxaad isweydiinaysaa maxaa dhici doona haddii ay wax kastii hagaagi waayaan. Xilli uu nalku dansan yahay, indhahaagu waxay gudaha ka eegayaan qalbigaaga iyo ereyadiisa. Marmar baad is leedahay wax kastoo aan huray sidee bay cidlo ugu dhammaan karaan? Maskaxdaada baa kugu soo tuuraysa farriin ah armaad xaggaana ku laaban kari weydaa, intana wax ka qaban kari weydaa. Waxaasi oo dhan baad isweydiinaysaa. Dareenka aad dareemaysaa ma ahan inaad magaalo, guri iyo dhismayaal u xiistay, ee waa inaad u xiistay wakhtigii lagugu oggolaa sida aad tahay adigoo aan dadaal badan bixin. Gurigii qoyskaaga markii aad joogtay waxaad ahayd qof sidiisa lagu rabo. Halkanna mar kasta dadaal baa lagaaga fadhiyaa. Mar kasta ismuujin baad ku jiraysaa, mar kasta halgan baa ku sugaya. Xitaa joog magaalo ka fog magaalada ay ku nool yihiin qoyskaaga iyo magaalo aadan u dhalan. Tan ugu adagina waa in arrimaha ku haysta darteed aadan ku laaban karin halkaagii, halkanna aadan niyad u joogin. Adigu markaasi laba caalam baad u dhexaysaa. Laba nafood oo aad leedahay baad midna ka timid, midna dhisaysaa. Tan ugu xooggan waa in waalidkaaga aad u xiistay. Maaha inay iyagu tageen ee adigaa tegey. Walaalahaaga waad u boholyooday, ma aha sababta masaafada uun, ee waa in noloshaada iyo toodaba ay wax badan ka dhacayaan idinkoo aan wada joogin. Saaxiibbadaada ayaa tabtay, ma aha inaad warkooda helaynin oo mar walba ayaad la hadli kartaa, laakiin waa in nolosha agtoodu ay fudeed ku ahayd. Hadda si aayar aayar ah ayaad korriin u samaynaysaa, si hoosena keligaa waad u rafaadaysaa. Gudahaaga ama laabtaada laba dareen oo kala duwan ayaad ku sidataa. Naftaada inaad ku faanayso oo aad dadaal badan samaynayso iyo mid kale oo qoomamo ah. Haddana jaalle, sidaas oo ay tahay, ma aha inaad hubtid in wax kastoo aad rabtaahi ay kuu hirgeli doonaan, ee waa in isdhiibiddu ay dhaawac kala tahay. Waan hubaa karti baad leedahay, waad sii wadaysaa dadaalka, adigoo gacanna warwar ku sitaa, gacanna rajo ku haysta. Xilli xasuusihii qoyska, kuwii asxaabtaada iyo dareennadii aad u xiistay dhammaantood laabta ku haysta. Adoon weliba degdeg uga fikirayn ku laabashada gurigii qoyskiinna, si la dhacsan sida uu kuu qaabeeyey iyo qofka uu kaa dhigay gurigiinna. Jeer aad beddelkeedana la amakagsan tahay sida aanu kuu sugin wakhtiga, noloshuna ay uga sii socotay gudihiisa. Sidaasoo kale, marka aad dhimato, noloshu hore ayay u sii socon doontaa, kumana istaagi doonto. Kan kuugu jecel dadka ayaa kuu soo ducayn doona. In lagu xantana lagu xasuustaa ka horraysa mar walba.
Inta aad nooshahay wanaag samee, ka ag dhowow dadka wanaagsan, shaqada wad oo ha joojin ilaa aad ka gaarto rajada aad leedahay. Way culus tahay, waan dareemayaa, haddana waxaan kugu ogahay saaxiib karti badan. Waxaasi oo dhan iyadoo ay jiraan, haddana saaxiib anigu waan ku dareemayaa.